Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoysas saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay. Annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badanoo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo.
War ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhulboobka wado qoys sabool ah ayuuba ka soo jeeday. Ra'iisul wasaare isaguna qoys sabool ah ka soo jeeda ayaanu ka dhiganay ra'iisul wasaarihii dalka. Dhibaatada shacabka iyo dowladda dhex taalla waa baahida soo jireenka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata. Waxaan dul istaagi doonaa, falanqayn doonaa warbixinteeda koowaad, warbixin arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Magaalada Kismaayo, saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidanka Maraykanka arrimaha Afrika, la dagaalanka argagixisada, la socoshada marxaladda Geeska Afrika ayaa magaalada Kismaayo waxay ugu tageen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sawir ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo baxay magaalada Kismaayo, waxayna sawirka niyad jab ku tahay howlgalkii Xasan Sheekh uu waday ee la doonayay in lagu burburiyo Jubbaland. Waxaan iftiimin doonaa kulankaasi ka dhacay magaalada Kismaayo, saraakiishaasi iyo madaxweynaha wixii kala qabsaday. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ciilqabe aarsanaya, weliba ka aarsanaya qabiil kastoo uu arko ciilkaasi inuu muddo u qabay. Dagaal adag ayuu beesha Harti Abgaal ku wadaa hadda. Waa beel ka mid ah beelweynta Abgaal Ismaan, gaar ahaan Harti Abgaal. Wuxuu duulaan ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Agoonyar uu ka dhex urinayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal eeg, argagixisadu markay qabsatay Shabeellada Dhexe, waxay si gaara argagixisada u gubtay tuulooyinkii Ceelbaraf ay ku jirto oo ay beesha Agoonyar deganaayeen. Waxaad dib u milicsataa beegsiga gudaha magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay odayaal dhaqan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 20 ayaa laga qafaashay caasimadda, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo waa Harti Abgaal, waa Agoonyar. Shalayna sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo beesha Agoonyar ka soo jeeda oo la yidhahdo Cali Xuubey ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Beegsiga beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan iftiimi doonaa, waa dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Keliya maaha beesha Harti Abgaal nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud ee gaamiroobay beelaha uu u qabo. Murusade ka mid a beesha Murusade, maadaama la xaqiijiyey in madaxweynaha familkiisa dhanka aabbaha ay hadda ka hor xilligii jaahiliyada qabiil ahaan ay u dileen beesha Murusade. Arrintaasna waa daba taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan iftiimin doonaa nacaybka Mursade oo aan si gaara ula dul istaagi doono tooshka hadduu Alla idmo. Ha ka reebin beesha Habargidir. Habargidirtu iskuma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba beelood oo Habargidir ka mid a il iyo aragtiya ka dhaxaysa waa beesha Sacad uu ka urinayo, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waa generaalkii taariikhda galay. Sidoo kale beesha Cayr oo u arko inay tahay awoodda iyo isha beesha Habargidir, oo haddii maanta Cayr uu meesha ka baxo, Habargidir dagaalanta ma jirayso. Habargidir aqligeedu waa Sacad, awooddeedu waa Cayr, waana bartilmaameedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dadkaasi iyo beegsigooda. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudaha Hawiye oo aan tooshka mid mid ula dul istaagi doono hadba meesha aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan wax badan bay ka dheehan karaan. Dhinaca Daarood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro Daarood uu Daarood kale ka jecel yahay, laakiin wuxuu wadaa hadda siyaasad ah oo Daaroodka in lagu jibiyo la rabo qaybi oo xukun. Haddaanan Daarood lagu samayn qaybi oo xukunna, ma sahlana in Daarood gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ay galaan. Haddaad Jubbaland joogto, waa la kala jebinayaa Daaroodkii isugu jiray Majeerteenka, Ogaadeenka, Mareexaanka Jubbaland deganaana dhabarkaa laga jebiyey. Dhinacii Puntland dagaalka lagu hayana markhaatiyaad ka tihiin oo gaaray heerkii ugu xumaa abi. Haddaba waxaan iftiimin doonaa ciilka loo qabo reerahaasi oon barnaamijka kugu soo gudbin doono. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladaha taagan ee siyaasadda iyo xaaladaha guracan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Mahadsanid.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoysas saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay. Annaga hadda Meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badanuu sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya?
Waa sax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu afkiisa ka sheegay inuu qoys sabool ah ka soo jeeday, isla markaana uu ku soo koray baahi. Allah u naxariistee aabihii markuu geeriyoodana hooyadii ay rafaad badan la soo martay, qoyskiisuna uu ahaa qoys sabool ah. Beentiis maaha, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu fagaare ka sheegay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena isaguna dhowr jeer ayuu sheegay. Dhammaantood afkooda laga hayaa qoys sabool ah ayaan ka soo jeeda. Saboolnimadu ceeb maaha, saboolnimadu ceeb maaha. Marna wax waad helaysaa, marna waad weynaysaa. Ilaahay waa uu kaa dhali karaa qoys haysta oo dhaqaalahoodu dhammaystiran yahay, mid saboolana waad ka dhalan kartaa. Wax weyn annaguna uma aragno, targetkeenuna arrintaa maaha. Waxaan aragnay marka dhaqankooda ayaa nagu kalifaya inaynu taariikhdooda dib u xusuusino dadka. Waxaan aragnay madaxweynihii oo duulaan ku ah dadka saboolka ah. Madaxweynihii ayaa wuxuu duulaan ku yahay dadkii saboolka ahaa. Waad aragteen isagoo fagaare ka sheegaya lama ogola jiingado inay ku yaalaan magaalada Muqdisho, lama ogola abusiibooyinka, taasoo ka dhigan inuu dadka saboolka ah target ku yahay madaxweynaha. Waxaan kaloon aragnay dhulboob bareer cad oo qof dhul uu leeyahay looga qaadanayo, loona fiirinayn waa agoon, waa dad aan waxba haysan, waa dad xaq ku leh dowladnimada, intaba loo eegi maayo. Haddii xitaa qoyska la boobayo xubno muhiima uu dowladda ku leeyahay, waxba kama gelin Madaxweyne Xasan Sheekh. Saraakiil qaarkood u naf waayey qarankan ayaa caruurtoodii, hooyooyinkoodii, xaasaskoodii bannaanka lagu xooray. In ka badan 142,000 ayay marayaan dadka la barakiciyey qoysas ahaan magaalada Muqdisho. Intaasoo dhan madaxweynuhu jees jees iyo kibir ayuu ugu jawaabay, taasoo micnaheedu yahay inuusan wax qiimaha Soomaaliya ku dhex lahayn qofka saboolka ah. Waana sababta keenaysa inaynu hadda eegno oo aan dib u milicsano, war kuwan saboolnimada iyo dadka masaakiinta ka faa'iidaysanaya maxaynu ku tilmaami karaynaa? Way noo muuqataa qoys sabool ah marka aad ka soo jeedo baahida ku hayso kaama haraysa in muddo ah. Allow saalamuuraha. Aynu dabagal ku samayno dunidu ama dowlad kasta ma leedahay dad saboola? Haa, dowlad kasta oo dunida maanta waxaa jira dad saboola oo waxba haysan oo dowlad walba ku jira. Dadka bini aadamku Ilaahay uumana, dadna Ilaahay waxbuu siiyaa, dadna Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigaa sabool. Marka sida muuqata waa taariikh cad, waana qalad maanta in dagaal saboolnimada looga soo horjeedo ama dadka saboolka lagu bahdilayo aan waxba loogu qabanayn in maanta ay Soomaaliya gasho. Waa taariikh fool xun, waana mid aynan jeclaysanayn dadka indha indheeya arrimaha mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato madaxweynaha qoyska saboolka ka soo jeeda dagaalka uu dadka saboolka kaga soo horjeedo, weliba ugu awood sheeganayo. Wixii soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Goordhow waxaan gudageli doonaa warbixin aan ku iftiiminayo saraakiil ka socota dowladda Maraykanka ayaa waxay tageen magaalada Kismaayo, waxay la kulmeen Axmed Maxamed Islaam. Wixii dhex maray oo faahfaahsan ayaan idiin soo wadaa goordhow, laakiin inta aanan u gudagelin dagaalkii Jubbaland lagu waday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan 6dii bishan markii uu Kismaayo kusoo hingoobay inuu qaato doorasho 20 cisho lagu soo koobayo oo laga dhigi doono ama laga qaban doono magaalada Garbaharey, lagu dhisayo New Jubbaland ama Jubbaland cusub, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay in madaxweynihii kusoo hingoobay Kismaayo uu qaatay go'aan uu ku dhisayo maamul Jubbaland oo isaga maamulo. Ujeedada uu ka leeyahayna waa keliya inuu helo xildhibaanada laga soo dooran doono 2026 gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Ujeedo kale Xasan Sheekh malaha. Reer Gedo u danayn maayo, dad uu u faa'iideynaya ma jiro, ummad uu maanta ugu isxaan falayo jiritaanka maamulka cusubna ma jiro, mana ugu hiilinayo reer Gedo, mana kaga hiilinayo Jubbooyinka, ama Mareexaan uguma hiilinayo, Ogaadeenna kaga hiili maayo. Hal ujeedduu leeyahay, ujeeddadaas waa inuu helaa xildhibaanada 2026. Madaxweynuhu ujeeddo kale male. Haddaad isleedahay madaxweynuhu Mareexaan u hiilinaya ama dadka u dhashay beesha Mareexaan ee degan Gedo ama ummadda Gedo degan noocay doonaanba ha ahaadaane ama qabiilkay doonaanba ha ka soo jeedaane, madaxweynuhu cida u hiilinayo ma jire. Xildhibaanada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ayuu rabaa 2026.
Dhagalay wax maqal, waa inaad fahamtaa siyaasadda. Ujeeddo kaloo Xasan Sheekh leeyahay ma jiro, waana meesha muuqata oo aanu wada jeedno. Safarka Addis Ababa, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, safarka uu Xasan Sheekh ku tagayo waa safar quseeya arrinta Jubbaland. Dowladda Etoobiya waxay toos ula safan tahay maamulka Jubbaland. Imaaraadku wuxuu la safan yahay maamulka Jubbaland. Kenya waxay la safan tahay maamulka Jubbaland. Marka madaxweynuhu waxa uu suuq geyn la'yahay in loo baahan yahay New Jubbaland ama Jubbaland cusub ama dhismo maamul goboleed laga dhiso gobolka Gedo. Waa ka gedmi la'dahay, waana u iibgeyn la'yahay dalalka uu la rabo inay la fahmaan qorshaha dhisidda maamulka Jubbaland. Hadda wuxuu qorsheynayaa inuu Addis Ababa la tago form ay ku qoran tahay dhisidda maamulka cusub ee Gedo, in ay Etoobiya garab istaagto dowladdiisa si Etoobiya ay qayb uga noqoto halganka lagu tirtirayo Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo dowladda Etoobiya in dhammaan uu diyaar u yahay xitaa inuu ku taageero duulaanka ay qorsheynayso Etoobiya inay ku qaado Eritrea. Waxa uu ballan qaadi doonaa sidii uu horay Masar uga hiiliyey ayuu doonayaa haddana Eritrea inuu ka hiiliyo. Waa labadii dowladood oo markuu ka soo cararay Abiy Axmed soo dhoweeyey, sharfay, ayuu marna Etoobiya kala saftay Masar. Haddana wuxuu leeyahay Eritrean kaala safanayaa, adigaan kugu taageerayaa, anigoo qarankii Soomaaliyeed huwan, adiguna igu taageer howlgalka aan rabo inaan ku cirib tiro Axmed Maxamed Islaam. Ujeeddadaas Addis Ababa loogu socdaa. Laakiin maxay noqonaysaa miro dhalka? Miro dhalka muuqda maxay noqon karaan? Etoobiya inay been u sheegto Xasan Sheekh mooyaane, horta run uma sheegayso, waana lagooyo culayskeeda leh. Qofka hadduu ku yidhahdo waxba kulama qaban karo, isxaan weyn uu kuu sameeyey, maxaa yeelay waad ka tashanaysaa. Laakiin qofka markuu ku carab laalaadiyo, isla markaana uu isaga kaa dhigo qofku garab taagan, mugdi iyo boholyow kama baxaysid. Etoobiya marka horay beenay ugu sheegtay, waxay tidhi Madaxweyne Axmed Madoobe baan gacanta kuu soo gelinaynaa, nagu taageer biyo xireenka webiga Niil. Xitaa Etoobiya keliya maaha, Imaaraadkaa sidaa ku yiri, wuxuuna u tegay Addis Ababa oo biyo xireenka uga qayb galay. Axmed Madoobe ayaa gacanta lagu soo gelinaya. Bal arag sida Etoobiya u bahdishay. Waxay ku tiri Kismaayo ugu tag, annaga ayaa cajajuubayna, wuxuuna ku qasbanaan doonaa wax allayo waxaad rabto inuu kuu samaynayo. Laakiin Etoobiya meesha uu ka sugayay inay isaga la saftaan, Axmed Madoobe la safteen markii Kismaayo la tegay. Axmed Maxamed Islaam wuxuu rabo ayaa dhaqan gelaya ayay kusoo biyo shubatay doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uga soo bilaabatay. Waana khiyaanada aan kuu sheegayo mar kastaba in Etoobiya kula dhaqmayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin isagu waa dhagalayn, wax uu maqlayo ama uu la jaan qaadi karo ama aynu ku tilmaami karno ama aynu dhihi karno allay lehe waxbuu fahmayaa ma muuqato. Mar kale ayuu doonayaa hadda Addis Ababa inuu arrinta Axmed Madoobe kala hadlo. Hadda wuxuu leeyahay Eritrea ayaan kaala safanayaa, Eritrea ayaan aniga adiga ku taageerayaa, sidaa darteed waxaan kaa rabaa adiguna inaad igala qayb qaadato dhisidda maamulka cusub ee aan Geda ka doonayo. Ugu dambaynna waxay kusoo biyashuba doontaa in la yidhaahdo Kismaayo ku laabo. Axmed Madoobe dagaal kastoo lala galo, war bal meel iiga qora, dhowr jeerna waan sheegay, saaxiibada ku xidhan YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan markhaatiyay ka yihiin, dagaal kastoo Axmed Madoobe lagu qaado hal natiijay kusoo dhammaanaysaa, natiijadaas oo ah in Axmed Madoobe soo haro. Axmedaa soo haraya, Axmedaa soo haraya. Wax natiijo ah oo lagala kulmi karo duulaan lagu qaado Jubbaland iyo Puntland nooma muuqato sida aanu u wada jeedno. Marka waa markhaati madoonto, waa lagu daalayaa mooyaane meel ay dagaalkan Jubbaland lagu ciribtirayo oo ka dhaqangelayo haba yaraatee ma jiro. Runtu waa mid loo baahan yahay. Ujeeddada Puntland iyo Jubbaland loola dagaalamayana federalismka la diidan yahay. Ujeeddada labaadna waa ciil loo qabo reerkan Daarood. Xasan Sheekh waa ciil qabe Daarood, Hawiye, cid uunan ciil u qabin ma jiro, waana nin ka dagaalamaya ciddida hoosteeda. Tusaale aan ka bilaabo dhanka Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Daarood isku duuban oo kursiga ugu yimid, taageersan Madaxweyne Farmaajo, midnimadooda ay ka muuqato midnimo aan loo babacdhigi karin. Midnimadii Daarood waxa ay salfatay kalsoonidii shacabka. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan Farmaajoay taageersanaayeen, waxaana Farmaajo u sababay in ummaddu taageeraan taageeridda uu reerkiisa ka haysto. Xasan Sheekh wuxuu arkay marka Daarood isku duuban, sidee loo kala furfuri karaa? Arrinta uu isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa qaybi oo xukun. Daaroodkii baa la kala jibiyey, waxaana la rabaa in loo kala sheekeeyo. Mareexaana waxaa loogu sheekaynayaa Ogaadeen baan idiin soo jibinayaa, idinkaan idin hoskeenaya, Mareexaanow igu taageera.
Mareexaan aqli kala celiya ma yeelanayo. Xasan Sheikh wuxuu ku taageerayaa dagaalka dhana Ogaadeen, waa sida uu rabay. Puntland wuxuu kasoo sameeyena markhaatiyaad ka tihiin. Qabiil kasta oo reer Puntlandna wuxuu kusoo beeray nacayb reer kale ah, waana ciilqabe Daaroodka aan la tusi karin. Keliya maaha marka beesha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u necab yahay gudaha Hawiye, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababtu maxay tahay? Waa beel quwad leh, dhul ballaaran degta oo la yidhahdo Harti Abgaal. Harti Abgaal aad u necab yahay madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin wuxuu kasii necab yahay jufada hoose uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beesha Agooyar, sababtoo ah wuxuu ku tabayaa isku duubni. Beesha Agooyar waa beel runtii aad isugu xiran oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aad u jecel oo ayagu meel walbay joogaan isxiriiriya oo midnimo iyo awood intaba uu ka tabanayo. Muxuu sameeyey? Bal fiiriya. Shabaabku waa iska siyaasad, markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan horeyna halkan uga sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis hoose oo kooxda argagixisada kula jiray, oo xitaa heshiiskaasi la gaaray heer deegaano dhowra ay dowladdu uga soo baxdo, isla markaana la diido mar kale in duulaan lagu qaado. Lama ogola in Shabaab la ciribtiro. Waxay qayb ka tahay heshiiska argagixisada iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Bal arag marka degmooyinkii ay qabsadeen kooxda Shabaab. Degmooyinka ay qabsadeen keliya deegaanada beesha Agooyar ayay dab qabadsiiyeen, inta kale lama gubin. Yaa la gubay? Ceel Baraf. Maxaa laga tuumayaa? Beesha Agooyar. Ma aha keliya argagixisada. Gudaha magaalada Muqdisho in ka badan 20 odo dhaqameed oo beesha Agooyar ka soo jeeda ayaa la beegsaday. Ceel Baraf beesha Agooyara lagu gubay. Muqdisho 20 odo dhaqameed ayaa hal maalin inta la qabtay la jirdilay ayaa xabsiga lagu guray. Maxay tahay sababta? Waxaa nacayb loo qabaa beesha Agooyar. Shalay Muqdisho maxaa ka dhacay? Sargaalka sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Xuubey la yidhaahdo, oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku qabiila oo beesha Agooyara, ayaa la bahdilay, la qabtay, hubka dhigis lagu sameeyey, kadibna xabsiga lagu tuuray. Reeraha kale hub bay wataane, maxaa Agooyar loo xulay? Waa nacayb reerkaas u qabo waay. Wuxuu necab yahay sidoo kale beesha Murursade. Hadda ka hor baa madaxweynaha awowihiis xilligii jaahiliyadda oo qabiilka la isku dili jiray ayaa Murursade waxay dileen madaxweynaha awowihiis oo raaga riin wanaagsan ah. Gabay maalintaasi laga dul qaaday madaxweynaha awowihiis markay Mursaduhu dileen ayaan xusuustaa, oo raaga riin wanaagsana riyo ruunku raagayba, taasoo ka dhigan madaxweynuhu inuu ciil hore u qabo beeshaas. Si lamida madaxweynaha Habargidir laba beelood oo ugu necab yahay, beel Caydiidoo ka urinaya, Sacdaa la yidhahdaa, beesha kalena waa Cayr. Wuxuu og yahay awoodda kala dhaqaajisa beesha Habargidir inay yihiin. Wuxuu ka haystaa keliya Saruur iyo Saleebaan oo jeebka laga shan karo. Marka madaxweynuhu taariikhdiisa way muuqataa, waan u wada jeednaa, laakiin waxaan rabaa dadku inay ogaadaan marxaladda rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa ku raacan. Weli waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya saraakiil ka tirsan Maraykanka oo madaxweyne Axmed Madoobe ugu tegay magaalada Kismaayo. Waxay kala hadleen guud ahaanba arrinta ciribtirka argagixisada, si lamida arrinta siyaasadda Soomaaliya. Waxayna saraakiisha ciidamada Maraykanka u xaqiijiyeen in madaxweynaha sharciga ah oo la aqoonsan yahay Jubbaland inuu yahay mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa taageero ka helaya Qaramada Midoobay, ka helaya Midowga Africa, urur goboleedka IGAD. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sababta ugu cararayo magaalada Addis Ababa si ugu yaraan uu u kala jebiyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya dariska la ah iyo Jubbaland, Midowga Africa iyo Jubbaland, urur goboleedka IGAD iyo Jubbaland, Qaramada Midoobay iyo Jubbaland. Marka xaaladda meel walba odaygii Xasan ahaa culays ballaaran baa ka saaran. Aniguna wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Halkee mar kasta waxaad iga daawan kartaa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Subscribe buu kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waana YouTube ka mida YouTube-yada aad barnaamijyadeeda ka daawato. Kusoo biir oo subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, maxaa yeelay barnaamijyada aad halkan ka daawato YouTube-kayga kale kama daawo karaysid, YouTube-kayga kale ee Aftahan Production kama daawan karaysid. Ka mid noqo marka saaxiibada kor u dhaafaya 87,000 ee YouTube-kan cusub subscribe saartay, calaamada kabaleelka furtay. Waxaan idinka rabaa inaad kor u qaadaan subscribe-ka, insha Allah. Halkan barnaamijyo isdaba jooga ayaan soo fariisan doonaa oo aan ku karkarinayo marxaladda adag ee siyaasadda Soomaaliya. Karbaashkii ugu dambeeyey iyo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.